Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada YouTube channelka Raxma Channel. Haddii ay tahay markii koowaad aadna soo booqato, waxaan kaa codsanaya muuqaalka inaad subscribe, like iyo share noo saarto, wixii fikirkaagana commentiga hoose nagula wadaagto. Asxaabi, maanta maxaa idiin wadaa? Maanta waxaa idiin wadaa heestii qabsatay social media qeybihiisa fara badan, heestaas oo uu lahaa fanaanka Saalax Sanaag. Haddaba heestaasi dadyo fara badan oo falanqeyn ka bixinaya ayaa waxa ay isweydaaranayaan ama ay isla wadaagayaan in heestaas ay ku fiicnayd in aanay social media soo gelin, haddii ay soo gashayna ay heestaasi sameynayso dhaawac fara badan ee dadka dee sida falcelinta ay ku bixinayeen. Haddaba waxaan isla eegi doonaa ama aynu samayn doonaa heestaas ayaynu isla tijaabin doonaa. Marka waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Haddii aad inta nala soo gaadhay, waxaan kaa codsanaya muuqaalka inaad ii share garayso, like iyo sharena aad ii saarto. Aad baad u mahadsan tahay. Maxaa kale, waan bilaabanaynaa. Daawasho wacan wanaagsan. Haddii muuqaalku dheeraado yaa lay qabani, heestaasin falanqeynaynaa. Marka daawasho wacan wanaagsan. Sidaad wada arkaysaan asxaabay, waxa aan dul fadhinaa computerka. Marka horta midda koowaad in isla qabanaynaa waxay tahay, waxaan isla eegi doonaa heesta magaceeda. Heesta horta magaceedu waxa weeyaan Jacayl oo Dhan Waan Iska Dhaafay. Fanaanka ku luuqeynayana horaan idinku sheego, waa fanaanka Saalax Sanaag. Sidoo kale heesta ereyadeeda iyo laxankeeda Sakariye Kobciya sidoo kale leh. Sidoo kale laxankana Honak Honak baa ku qoran, I don't know. Marka heestan wallahi waa hees, maxaa la dhahaa, dadyo fara badan ee kaga qaylisiisay. Marka waan iska bilaaban doonaa. Daawasho wacan wanaagsan. Waxaa soo galay heesta Saalax Sanaag oo exercise sameynaya. Marka baloo ku soconaynaa. Sidoo kale xagga hoose waxaa yaala telefoon. Telefoonka waxaa saaran profileka, waxaa saaran gabadh baa saaran. Marka heestu dee waa macne laba qof oo xidhiir ka dhexeeyo, maxaa la dhahaa, xidhiirkii dee mid jare ama sidaa weeyaan baa malaynaya.
Qalbigaasi fudud maru dhiibay.
Wuxuu ku bilaabay qalbigan si fudud maruu dhiibay. Almacno haddii aan qof markii hore aan isku wada dhiibay buu ka bilaabayaa.
Mar labaad inaan dhayalsi.
Waxa xagga uu ku muujinayaa oo kale heesta uu ku dhex muujinayaa in fariimo loo soo diray, laakiin fariimahaasi aanu gebi ahaanba aanu ka jawaabayn. Sidoo kale Saalax Sanaagood moodo murugo fara badan, waayo heestani waa murugo, murugo fara badan ayuu imagekiisu tilmaamaya.
Aniga naftayda dhayaya.
Wuxuu idhi anigaa naftayda dhayaaya. Waa hees dareen hadlaysa. Only waxaa fahmi karaa dadka jacaylku ku dhacay ama dadka xidhiidhada leh. Inta aan xidhiidh lahayn ama jacayl aanu ku dhicin ma fahmi karto markaa barnaamijkaas.
Waxaan faray dhambaal niyadayda.
Wuxuu ihi waxaan faray dhambaal niyaddayda, almacno inay
Waxaan baray sabru nafsadayda. Waxaan gubay dhacdooyin xasuus.
Waxaan gubay dhacdooyin xasuusa.
Oo igala dhexeeyey qofkaa kale waan iskaba gubay, haba yaraate fariimihii baan jaray, waxyaabo fara badan oo qofka igala dhexeeyey gebi ahaanba waan soo gebagabeeyey. Haye.
Waxaan jaray xidhiidh dhalanteeda.
Waxaan jaray buu yidhi xidhiidh dhalanteeda, xidhiidh aan reality ama rasmi ama waxyaabo rasmiya aan ku salaysnayn, gebi ahaanba waan soo gabagabeeyey. Exact. Asxaabteyda sharafta leh, muuqaalka ama heesta waxay maraysaa bartamihii. Markaa mawduuca aan ka fahmay barnaamijkani waxa weeyaan in ay heestani ka hadlayso labo qof oo markii hore si daacada ee barnaamijka uga dhexeeyey, laakiin mid ka midii uu sameeyey khiyaano uu ku sameeyey qofkii kale. Marba haddii qofka kale ee xidhiirka leh uu khiyaamo uu ku sameeyo, waxaa laga yaabaa qofkii niyadda iyo nafsadda markaa waqtigaa hayay in aanu nafsadii iyo waqtigii iyo maxaa la dhahdaa kalgacalkii faraha badnaa inaanu sidii usii haynin, ee wixii inuu noqdo qofkii kale. Maadaama anigu waxaan kala dhex baxay in labadaa qofi ay iskhiyaameen, khiyaamana ay soo dhex martay, uu qofna ka dambeeyey in khiyaamadaasi dhacdo. Marka adigu bal waxaad ka fahantay waxaad igula wadaagaysaa commentiga hoose, waayo dadku way kala fikirra duwan yihiin, way kala maskax badan yihiin. Marka maskaxdaada isticmaal, commentiga hoose igula wadaag heestaasi waxay ku saabsantay. Waxaanan xaggan aan ka leeyahay dadyowga fara badan ee heestan ka cabanaya, heestani hees dee dhayal dhayala ma aha baynu oranaynaa. Reactionkeedii hawsheedii wadataa, ee maxaa la dhahdaa muuqaalada laga soo gudbinayay wadataa. Marka waxaan leenahay heestan waa another level. Qofku maaragtay markuu qofku maaragtay qofkii uu xiiseyn jiray ee markasta garabkiisa markuu waayo ama uu khiyaamo, wuxuu dareemayaa war qofkaas maxaad talow maalinuun noloshaada soo geliyay. Marka iminka waxaa ka muuqata isagoo dhir iyo meelaha ku mashquulayoo leh waxay noloshan diiqadii. Marka way iska hagaagaysaa bay leenahay.
Wehelaad dhankiisa tegayso.
Wuxuu ihi wehel aad dhankiisa tabayso, waayo qofka markuu qof uu jeclaa uu ka maqan yahay wuxuu dareemi karaa waxyaabo fara badan, culaysyo fara badan buu dareemi karaa. Marka barnaamijkan ama heesta looguma talagelin dad aan xidhiidha lahayn, laakiin keliya waxaa loogu talagalay dadka xidhiidhada leh ee wax fahmaya.
Dugsi dhaxanta aan celinaynin marmar.
Wuxuu yidhi anigaa go'aan dhaba yeeshay maanta inaan soo gabagabeeyo barnaamijkaas, aniga ayaa go'aan dhankayga ka yimaaday ayuu ahaa.
Shayda dhaawacu diid.
Maadaama nolosheedu mar iyo laba iyo saddexda ay soo dhaawacantay oo intaasoo dhan qalbi jab igu yimaaday, maanta aniga ayay go'aankayga tahay inaan soo gabagabeeyo barnaamijkaas.
Tusayaa gabadh sawirkeedii oo la gubayaba gebi ahaanba. Gabadhii lala hadlayay waqtigaas ee waqtiga ka lumisay inankaas, gebi ahaan sawirkeedii waa la gubayaaba.
Niyadayda waxaan baray isdhowr nafsadayda, waxaan gubay dhacdooyin xasuus leh, waxaan jaray.
Saalax Sanaag baa hees soo qaaday, wabaa waa layga tegay, waa lay khiyaamay, waba meesha ma Ilaahay baa kaa tegey, bini'aadan baa kaa tegay kan u baahan sidaade. War naga fadhiista horta, hadduu idin hayana hooya, qofkii ooyayo dhan wuu hayaayo hooya.
Asxaabey, muuqaalka ama heestu intaasay kusoo gabagabowday. Waxaan rajeynayaa inaad ila soo gaadhay muuqaalka dhammaadkiisa. Waxaan idin leeyahay waa walaashii Raxma Channel. 2000 oo subscribe horta inaynu gaadhno waxa inooga hadhay tiro yar oo aada u kooban. Waxaan rajeynayaa oo aan idinka wada rajeynayaa dhammaan asxaabta muuqaalkaygana uu soo gaadhi doono. Walaashiin waxaan u baahanahay in aad kasoo kicisaan barta ay taagan tahay oo la geeyo meesha ay u qalanto. Waa hadal nin weyn lagu noqon maayo. Marka waxaan idinka codsanayaa, asxaaba, channelka inaad kor u qaadaan. Sidoo kale channelka dadka soo booqdaa ma subscribe gareeyaan, ma like gareeyaan, mana share gareeyaan. Waxaan kaa codsanayaa marun haddii uu muuqaalkaygaasi kusoo gaadhay, bifadlikum, in aad muuqaalka ii like garayso, iina share garayso, waayo muuqaalka dhiirigelintiisu aniga waxay iigu jirtaa inaad ii like garaysay, iina share garaysay. Haddii aad subscriber ii tahayna, aad baad u mahadsan tahay. Waan dhammaantiin waan idin taageera, asxaabteyda sharafta leh. Haddii ay noqoto meelaha ku kala sugantihiin iyo gobolada aad kala joogtaanba, waxaan idinku wataa madaxaas, madaxa meel ka sareeya la taabtaa ma jirto. Waxaan rajeynayaa bisha inagu soo aadan ee July inaynu geli doono 2000 oo subscribe. Markii aad baad mahadsantihiin. Muuqaalka intaasaa kusoo gabagabeynayaa. Heestaas iyo falanqadeedana sidaad u aragtaan iyo reactionka xagga hoose igula soo wadaag. Aad baad mahadsan. Waxaan idin wada leeyahay, asxaabe, muuqaalka inoo like gareeya, inoo share gareeya. Waxaad fikir qabtana commentiga hoose ayaa kuu banaan, commentiga waxaad doonto kusoo qor. Aad baad mahadsantihiin. Intaynu ku kulmayno muuqaalkan oo kalea, please waxaan kaa codsanaya muuqaalka inoo like gare, inoo share gare, wixii fikirkaagana commentiga hoose igula wadaag. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.